Siyaasadda Soomaaliya oo caawa saaid u kacsan, dowladda oo sheegtay inay magacaabi doonto ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed oo helaya jagadaasi, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ka carooday arrinta. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha ku saabsan siyaasadda kacsan ee caawa ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay, waxaa caawa kacsan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo si aad ay u kacsan tahay xaaladda guud ee dalka, kadib markii uu suuqa soo galay war sheegaya in dowladda ay magacaabi doonto ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, lana siin doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo loogu abaalgudayo kaalintii ay xildhibaanada Koonfur Galbeed ku lahaayeen ansixinta dastuurka. Arrintani waxaa ka gadooday xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland oo hadda qof ka soo jeeda deegaanadaasi uu ku magacaaban yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Doodani ayaa waxa ay sababtay in uu muddo saacado ah dib u dhaco shirkii golaha wasiirada ilaa ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha dalka, halka ay ballan beri ahna qabsadeen oo ay ugu tegi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo xalay la iclaamiyey ayaa aada looga sugayay natiijada kasoo bixi karto iyo waxa looga hadlayo, iyadoo uu ku soo aaday xilli ay taagan tahay doodii hubka sharci darrada ahaa ee lagu boobay gudaha Caabudwaaq. Haatan ayaana xaaladda waxa ay u muuqataa in dalka dhinac kaleeto uu u jihaystay, iyadoo ay taagneed xiisadda dhanka hubka ee Caabudwaaq la xiriirtay. Haatanna siyaasadda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxday in dowladdu ay magacaabayso ra'iisul wasaare ku-xigeen, isla markaana la siin doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo ay ka caroodeen siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka Somaliland oo haatan xubno halkaasi ka soo jeeda ay ku matalaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sida guud waxa ay u muuqataa in ay isfurfurtay siyaasadda Soomaaliya oo in muddo ah xasilooneed, waxaana sidoo kaleeto dhowaan bilaaban doono doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, iyadoo taasina ay keeni karto in siyaasaddu ay noqoto mid furfuranto islamarkaana xargaha goosato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay wararku ay sheegayaan in maalinta berita uu la kulmi doono xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay si adag kaga wada doodi doonaan arrinta la xiriirta isfurfuritaanka siyaasadeed iyo in kursiga haatan ay ku fadhiyaan laga wareejiyo oo lagu wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid.